Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu tala galay amaba magaciisu yahay "Waa maxay faa'iidada ay noo leedahay doorashadii ka dhacday dalkan Somaliland 31-kii Mey?" Sida ay wada ogtihiin, 31-kii Mey 2020 dadka shacabka reer Somaliland waxay u dareereen doorasho isku laman, isku sidkan, golo deegaan iyo golo baarlamaan. Waa markii ugu horreysay ee ay dalka Somaliland ka hirgasho doorasho nooceeda. Waxay ahayd doorasho xasaasiya, khataro badan lahayd. Hase ahaatee Somaliland waa ay u badheedhay. Dadka reer Somalilandna waxay safaf dhadheer u galeen xulashada ciddii ay doonayeen inay masiirkooda gacanta ku qabato 5ta sane ee soo socota, waa deegaanka iyo wakiilada. Doorashadii waa la doortay, si fiican ayay dadku codkooda u dhiibteen. Waxaa ku loolamay saddex xisbi: Kulmiye oo ah xisbiga labaad ee ugu da'da weyn Somaliland, xisbiga UCID oo ah xisbiga ugu da'da weyn, iyo xisbiga Waddani oo ah ka ugu da'da yar leh, oo ay ka kala sharaxnaayeen murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku, oo ay ka soo kala baxayeen gobollada iyo degmooyinka. Waxaa joogay goobjoogayaal caalamiya oo hambaliyeeyey, sacabkana u tumay sifaha wanaagsan ee ay u dhacday. Shacabka reer Somaliland waxay doorashadaas u muujinaysaa inay yihiin dad u bislaaday haykalka doorashada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda reer Somaliland ee goonisutaagga. Haddaba golayaasha deegaanka marka laga yimaado, waxaa la Somaliland ay leedahay 82 xildhibaan oo ah kuwa ugu saamaynta badan leh, ahna aqalka sare ee baarlamanka. Marka la sheegaya labada aqal, aqalka hoose guurtida iyo aqalka sare ee baarlamanka sharci dejinta, waxaanay awooddoodu gaadhsiisan tahay Minlowicaddo ilaa iyo Yoocada, waa xuduudaha Somaliland inta ay ka kooban yihiin. Intaasoo dhan ayaa taladoodu amaba awooddoodu xadidan tahay, gaadhsiisan tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay noqonaysaa, maadaama ay saddex xisbi meesha ku loolamayaan, sida dimuquraadiyaddu ay dhigaysana amaba dunida u shaqeeyaan Somaliland ay isleedahay u shaqeeya sida dunida dowladaha caalamka u shaqeeyaan, meeshan saddex xisbi ayaa ku tartamay. Xisbiga Wadani wuxuu la soo baxay 31 xildhibaan, halkuu xisbiga Kulmiye la soo baxay 30 xildhibaan, halkuu xisbiga UCIDna la soo baxay 21 xildhibaan. Sidaasi daraaddeed waxay noo muuqataa in xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada dalka haya lagaga badiyey aqlabiyadda baarlamanka kuraasta marka laysu eego Waddani iyo Kulmiye oo 31 ku hogaaminaya, Waddani oo 31 ku hogaaminaya. Haddaba maanta waxaa heshiis kadib markii habeen hore xalay lagu dhawaaqay intii ugu dambeysay gobolka Maroodi Jeex, waxaa isla durbadiiba heshiis qalinka ku duugay, amaba aan oran karo wuu sii diyaarsanaaba, labada xisbi macaarad oo go'aansaday aqlabiyadda baarlamanka inay qaataan oo noqonaysa 52 xildhibaan. Haddaba waxaa loo loolamaya amaba la quudaraynaya waxa weeye waa saddexda shirguddoonka uu ka kooban yahay: guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddaba sida ay sharciyadda ama awooddu ama dastuurka qodobka 61aad, 84aad iyo 35aadba uu tilmaamayo, aqalka sare ee baarlamanku waa hay-adda ugu saameynta badan la amaba awoodda qaranka wax laga weydiin karo marka laga tago tan fulinta iyo garsoorka. Haddaba shacabka reer Somaliland iyomaa u fiican inay mucaaradku aqlabiyadda qaataan iyo inuu xisbiga muxaafidku waxaba qaato? Sida ay shacabka reer Somaliland wada qabaan amaba ay dareenkoodu ka dhex guuxaya, waxay ku odhanayaan waxaa loo baahan yahay inay qaataan mucaaradku oo la helo laba awoodood oo iska soo horjeeda, waa xukuumadda iyo aqalka sharci dejinta. Haddii ay noqoto xukuumad iyo baarlamaan xisbi ka soo wada jeeda, in badan bay ganaca nagaga fadhiyeen. Taasu macno weyn ma samaynayso, faa'iidadii doorashaduna meesha ayay ka saaraysaa. Haddaba si faa'iidada doorashada loo helo, ayay leeyihiin shacabka reer Somaliland, waxaannu taageersannahay inay qaataan awoodda Labada xisbi mucaarad waa UCID iyo Waddaniye. Haddaba sidaasi daraaddeed UCID iyo Waddani maadaama ay go'aankaasi qaateen, maxaa u yaallaa xukuumadda? Xukuumaddu inkasta oo aanay iyada saamayn badan ku yeelanahayn, haddana oo aanay tahay xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi xukuumad ay shacbigu doorteen aan ahayn xukuumad baarlamaantariyala, haddana waxaa noqonayaan laba awoodood oo isceshada marka laga tago guurtida iyo xeer ilaalinta amaba golaha garsoorka. Haddaba waxay dadku isweydiinayaan caqabad intee leeg ayaa soo waajahday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, amaba saamayn intee leeg ayay ku yeelanayaan? Horta marka hore waa kala shaqo. Baarlamaanka waxa uu shaqo u leeyahay waa sharci dejin iyo ansixinta xeerarka ay xukuumaddu ku shaqaynayso iyo ku ilaalinta sharciga xukuumadda iyo cid kasta oo ku tumanaysa sharciga kuna xadgudbaysa qarannimada wax waxyeeli kara. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, xildhibaanadii xisbiga Kulmiyena ee aqlabiyaddii laga haysto, xisbiga Kulmiye amaba iyo xukuumaddiisu waxa u taalla docadocaysi iyo inay isku dayaan inay kala muquuniyaan aqlabiyadda baarlamanka. Taasuna waa mid ay kala siman yihiin sida dowladaha weligeedba lagu yaqaano. Haddaba waxyaabo badan oo berigii hore loo ansixin jiray ayaa laga yaabaa iminka inay sudhin amaba suuri adag ka galaan xukuumadda ama xisbiga talada haya. Laakiin shacabka reer Somaliland waxay dantu ugu jirtaa isku dar. Midowga xisbiyadu waxa uu meesha ka saaraya, saa in horeba soo sheegnay, in wax kasta oo ay soo jeediyaan baarlamanku hore laga ansixiyo. Taasu meesha ayay ka baxaysaa, waayo baarlamaanku way cusub yihiin, mucaaradna way u badan yihiin, xisbiyaduna dabada ayay ka riixayaan. Baarlamaanku waxay dadku isweydiinayaan goorma ayay howlgelayaan. Haddaba baarlamaanku maalinta lagu dhawaaqo ee komishinku ku dhawaaqo 82-ka xildhibaan ee soo baxay oo aan weli lagu dhawaaqin, haase ahaatee dhawaaqidii hore ay ahayd mid ku salaysan hordhac, baarlamaanku 45 cisho ka bacdi ayay shaqada bilaabayaan. Marka la dhaariyo ayaa kalfadhiga ugu horreeya waxa uu qabanaya madaxweynaha isugu yeedhaya, waxaanu furayaa kalfadhiga, khudbad baan u jeedinaya. Kadibna xafladdaas markay hala ku dhammaato waxay dooranayaan ninka ugu da'da weyn, waa 82-ka xildhibaane. Marka la doorto ugu da'weyn, qofka ugu da'da weyn waxa uu diyaarinayaa doorashada shirguddoonka oo ah mid xasaasiya. Ciddii Ilaahay u calfo ayaa halkaasi ka qaadanaysa. Baarlamaanka awoodda sharciga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, sidaan horeba idiin soo sheegay, wax kasta ama xeer kasta oo lagu dhaqayo ama degmo ilaa gobol ama miisaaniyad ama dhaqaale ama heshiis dabadeed, waa khasab in iyaga la horgeeyaa. Calaa keef iyagaa yeeli karaa ama diidi karaa iyagoo u maraya sifaha sharcigaa. Awood kuma leh xisbigii talada hayay. Wax kasta oo la yeedhinayo aqlabiyadda waxaa yeelanaya amaba natiijada cad ay dooddu dhex taalla iyadoona cid u dhaxaynin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo 52-ka xildhibaan ee mucaaradkaa. Haddaba shacabka reer Somaliland oo su'aalahan in badan anigii soo weydiiyey, intii aan ka gaadhi karay haddaan idiin soo koobo amaba aynu usoo noqono xagga xukuumadda, dadku waxay isweydiinayaan xukuumadda xilka qaadid ama madaxweynaha ma ku samayn karaan? Sida uu sharcigu qabo aynu ka wada dhereegsanahay, madax xilka qaadiddu amaba impeachment waxa loo yaqaanaa way adag tahay. Waxaa loo baahan yahay in meelo badan lasoo maro, waayo xukuumadda Muuse Biixisaan horeba idinku sheegay ma aha xukuumad barlamentarial. Barlamentarial markaan leeyahay xukuumadda uu baarlamaanku doorto. Tan shacabka ayaa soo doortay, waana adag tahay. Qodobo ayaa jirase laakiin lagu soo eedayn karo madaxweynaha iyo cid kasta oo ku xadgudubta sharciga. Haddaba shacabka reer Somaliland waxay daraynayaan amabay u dhegtaagayaan inay arkaan awoodo iscelinaya oo waddankooda ka jira, taasoo la odhan karo waxay markhaati cad ka tahay dimuqraadiyadda ay Somaliland sheegato Ee ay waddanka lagu dhaqo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.